Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan mudanayaal iyo marwooyin ummadda Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada warka xilligan. Qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda ganacsiga Somaliland Mudane Cumar Shucayb ayaan jawaab lagu qanci karo ka siinin warbaahinta sababta looga reebay shir quseeyo wasaaraddiisa oo la xiriira heshiiska dekedda magaalada Berbera. Magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaalna waxaa lagu aasay Allah u naxariistay marxuum Cumar Ciise Maxamed oo isaga iyo wiilkiisu shalay shil gaaray ugu geeriyoodeen duleedka magaalada Garowe. Wasaaradda caafimaadka ayaa munaasabad sagootina u sameysay dhakhaatiir u dhalatay waddanka Suudaan, kuwaasi oo dhowaan qaliin u sameeyey in ka badan 200 oo haween Soomaaliyeeda. Culummo joogta magaalada Gaalkacyo ayaa walaac ka muujinaya khilaafka xagga qiblada ah oo la sheegay in lagu muransan yahay halka loo dukanayo magaalada Gaalkacyo. Poland ayaa ku baaqaysa in dowladda Britain ay bilowdo olole ay dadkeeda wax ku barayso, una sheegayso in kabixitaanka Yurub aysan macnaheedu ahayn in dadka ajaanibta aysan ku noolaan karin waddanka Britain. Qodobadaasi ayaa warka xilliga ugu waaweyn. U diyaar garooba isagii oo fidsan. Kusoo dhawaada warkii oo fidsan, waxaan idinla socodsiinaya anigoo ah Ayaanla Xuseen Cabdi. Aan ku bilaabay magaalada Hargeysa. Wasiirka ganacsiga Somaliland Mudane Cumar Shucayb ayaa warbaahintu weydiisay sababta looga reebay shirka la xiriira heshiiska dekedda magaalada Berbera, kaasi oo ah mid quseeya wasaaraddiisa. Waxaana sida muuqata jawaab aan lagu qancin uu ka siiyey warbaahinta sababta uu shirkaasi uga haray. Cabdirashiid Cabdiwahaab ayaa warbixintan inoo soo diray.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga ee Somaliland Cumar Shucayb oo maanta aan wax ka weydiiyey sababta uu uga hadhay wafdiga xukuumadda Somaliland u matalaya wadahadallada shirkadda DP World ee doonaysa inay maalgelin ku samayso dekedda magaalada Berbera ee iyagu hadda ku sugan ee waddanka Imaaraadka Carabta, maadaama wasaaradda ganacsigu ay shaqo ku leedahay arrimahani, ayaa wasiir Shucayb waxa uu ku dooday sida tan.
Arrinka aad weydiisay haddaan kaaga jawaabo, waa run, waa shaqadayadii, wasaaraddeeduna qayb bay ka tahay runtii, qayb rool weyna waanu ku leenahay. Laakiin anigu waa ogeed ana kursiga waxaan ku cusbaa, maxay tahay, waxaan ku cusbaa xafiiska oo intii xafiiska kala wareejintayay hawsha way iga horreysay, arrangement-ka iga sii horreeyey. Marka saasaa lagu tegey, waanaan is ognahay runtii. Saasaan markaa aniga igaga horreeyey inay ku baxaan, waanaan wada shaqeynaa hadee jeerna update-ka waanu kala qaadanaa iyo warbixinta o dhan.
Xaguu hawshaasi ay maraysaa, saacadda wasiir, haddaad nooga warbixiso?
Iyaynaan ka degdegin, waa inoo imanaysaa waan filaya haddii la hawsheeda iyadoo dhammaystiran.
Wafdiga xukuumadda Somaliland u matalaya wadahadallada shirkadda DP World ee hadda ku sugan waddanka Imaaraadka Carabta ayaa waxaa la sheegayaa in ay soo saxiixayaan heshiiskii ugu dambeeyey ee lagu wareejinayo dekedda magaalada Berbera. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Magaalada Garowe waxaa lagu aasay maanta Allaha u raxmadee Cumar Ciise Maxamed oo isaga iyo wiilkiisa ay shalay shil gaari ugu geeriyoodeen duleedka magaalada Garowe. Marxuumka ayaa ka mid ahaa madaxda sharikadda la yidhaahdo Goolis, isla markaana waxaa janaasadiisa ka qayb galay ehelo, asxaab iyo culimaa udiin ku nool magaalada Garowe. Cumar Maxamed Soomane ayaa warbixintan inoo soo diray.
Allahu naxariistee Cumar Ciise Maxamed Faaruuq oo ahaa madaxii hoggaanka ganacsiga shirkadda Golis ayaa isaga iyo wiil uu dhalay waxay shil baabuur ugu geeriyoodeen duleedka dhanka koonfureed ee magaalada Garowe. Waxaana salaada janaasada lagula tukaday xarunta Masjidka Al-Huda, iyadoo aas qaran loogu sameeyey qabuuraha dhanka waqooyi bari ee magaalada Garowe. Waxaana aaska marxuumiintaasi ka qayb galay eeladii iyo intii kale ee asxaab iyo shaqo wanaag ay ka dhexaysay.
Waxaan si gaara uga tacsiyeynayaa qoyskii walaalkii Cabdisalaan oo inala jooga iyo eheladii iyo awlaaddii uu ka tegey iyo xaasaskii iyo caa'iladii, qoyskii oo dhanba iyo saaxiibadiisii ay muddada dheer 17 sano iyo ka badanba ay aadka u wada shaqaynayeen ayaan si gaara ugaga tacsiyeynaynaa. Waxaanu leenahay Ilaahay samir iyo iimaan, isagana Ilaah waxaan uga baryaynaa Jannatu Fardowsa.
Wuxuu ahaa qof dulqaad iyo deganaansho badan oo runtii dulqaadkiisa ay naadir tahay maantay cid leh. Wuxuu ahaa dad qof aan bini aadanka dhibtoodu aan lahayn, aanan ku aqoon wax dhib ah oo uu bini aadanka xaggiisa ah, dhibta bini aadanka kaga imaanaysana nin aada ugu dulqaad badan oo aada ugu naxariis badan buu ahaa.
Waxaan rajaynayaa in la iscafiyo oo dhammaan aan cafino Cumar. Anigoo kolley aan garanayn qofka Cumar wax ka tirsaday, laakiin adduun baa la joogaa, waa in la iscafiyo. Annaguna waxaanu weynay saaxiib weyn oo qaali nagu ah. Ilaahayna mar labaad waxaan uga baryaa Jannatulfardowsa inuu ka waraabiyo.
Wasiirka xanaanada xoolaha xukuumadda Soomaaliya Siciid Xuseen Ciid ayaa isaga oo ku sugan magaalada Garowe islamarkaana ka qaybgelayay aaska marxuumiintaasi waxa uu madasha ka aqriyey taariikh kooban inta uu ka yaqaanay Allah u naxariistay Cumar Ciise Maxamed Faaruuq, madaxii hoggaanka ganacsiga shirkadda Golis.
Marka waxaan isleeyahay dadka looga tacsiyenayaan ka mid ahay. Ilaahay u naxariisto, qabriga u waasiciyo. Calaamadda qofka ehlu khayrka waxaa ka mid ah inta dadka wanaagga ku sheegayaan iyo inta soo raacday janaasadiisa iyo inta imaan lahayd oo waqtigu u saamixi waayey. Ilaahay u naxariisto, Ilaahay samir iyo iimaan ha siiyo qoyskii, eheladii iyo dhammaan intii uu ka dhintay.
Suldaan Siciid Maxamed Garaase oo ka mid a salaadiinta dhaqanka Puntland ayaa isaga oo aada u qiiraysan marxuumiinta ehelka ee geeriyootay u duceeyey.
Ilaahow maxruumiintaas ehelka ah oo maanta toodii ay noqotay, Ilaahu jannadii ugu bishaaree, janna fardowse Ilaahu gee, Ilaahu dunuubtooda dhaaf, sayi-aadkooda Ilaahu dhaaf, Ilaahu xasanaadkooda Rabbiyow kordhi, Ilaahow Rabbiyow adigaa qaadirehe, jannadii Ilaahu ugu bishaare.
Cumar Maxamed Soomane, Universal TV, Garowe.
Wasaaradda caafimaadka ayaa munaasabad sagootina u sameysay dhakhaatiir u dhalatay waddanka Suudaan, kuwaasi oo dhowaan qaliin u sameeyey in ka badan 200 oo haween Soomaaliyeed ah. Maxamed Cali Weheliye ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Muqdisho.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Soomaaliya, xubnaha kala duwan ee wasaaraddaasi, xildhibaano, haweenka qaranka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa ka qayb galay xaflad sagootin iyo mahadcelin oo loo sameeyey dhakhaatiir u dhalatay waddanka Suudaan, kuwaasi oo qaliino u sameeyey in ka badan 230 haweena oo laga daweeyey xanuunka isku furanka. Madaxa hay-adda Baag Maxamed Shafiic Albadawi ayaa ka hadlay qaliinka ay u sameeyeen haweenkaasi xanuunsan.
جزاكم الله خير الأطباء الذين أدوا هذا العمل بكل تفاني وإخلاص، وكان عمل دؤوب يستمر أحيانا إلى الساعات الأولى من الصباح. أيضا لا يفوتنا أن نشكر جميع المستشفيات التي عملت فيها أطباء عبر القارات، مستشفى قروي العام، نشكر الشكر يمتد إلى السادة في وزارة الصحة في بونتلاند، كذلك لا يفوتنا أن نشكر السادة في وزارة الصحة في إقليم جوبالاند، كما أيضا لا يفوتنا أن نسجي شكر خاص إلى السادة في وزارة الصحة الفيدرالية.
Xildhibaanad Nadiifa Maxamed Cismaan iyo guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed Batuula Sheekh Axmed Gaballe ayaa dhankooda ka hadlaya dhibaatooyinka ay qabaan haweenka.
Ilaa hadda, sida hadda aniga warbixinta lagu siiyey, waxaa dhibaatadaas laga badbaadiyey oo helay fursadda inay ka faa'iidaystaan 507 haween ah. Dad badan oo kalena way jiraan oo weli dhibaatada waa jirtaa oo dalka kama dhammaan. Waxay u baahan tahay qorshe qaran, waxay u baahan tahay dadaal dheeraada iyo inaan isku tashanno haddii aan Soomaali nahay oo aynaan noqon kuwa mar walba looga gurmado dhibaatada. Waa in annaguna isu damqanno oo aan la nimaad dadaal aan wixii dhib ahoo na haysta aan dhinaceena uga qayb gelino sidii loo xallin lahaa.
Markaad fiirisid dhibaatadan maxaa keenaya? Waa gudniin fircooniya iyo gabdhihii oo ayakoo yaryar la guursanaya ama la faraxumeynaya ama la xoogaayo. War ummad islaanaa nahe, maan ka fiirsano ficilka aan gacmaheyna iyo caafimaad darrada aan gacmaheyna kusoo raadsanayno. Waxaa loo baahan yahay hooyo kastoo Soomaaliyeed, wiil kastoo Soomaaliyeed, aabbo kastoo Soomaaliyeed inuu u kaco arrintan, sababtoo ah waa ujeediin maanta cajaladii markaan fiirinayn runtii emotional aan wada noqonay. Wax laga xanuunsado waaye. Gabadhaas gabadhaaday noqon kartaa, walaashahay noqon kartaa, eedadahay noqon kartaa, ayeydahay noqon kartaa, si unbay ay kuu taabanaysaa. Waay gabdhahan victims looga dhigayaa?
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya Cismaan Maxamed Cabdi Daalo ayaa ka hadlay saameynta uu ku yeeshay xanuunkaasi haweenka Soomaaliyeed.
Annaga marka dalkeena burbur dheer ayaan soo marnay. Maxay ahayd, waxaan ka soo baxaynaa shalay iyo maantay isku mid ma nihin. Dowladdeennii iyo dadkeennii iyo shacbigeennii maanta shalay meeshay joogaan maanta ma joogno. Wax badan oo isbeddel ayaa imaanaya.
Waxaan rajaynaynaa in isbitaallada noo bataan, kambeynadana inay noo bataan, fistulahana si joogto ah inaan u helno xarumo caafimaad oo fistulaha lagu daaweeyo oo loo soo aado inaan helno ayay wasaaradda caafimaadka qorsheynaysaa, waana helaynaa insha Allah.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Shir ka dhacay xarunta wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa waxaa ka qayb galay madaxda xisbiyada siyaasadda Somaliland, sida uu kusoo waramayo Mukhtaar Ismaaciil.
Kulankani oo saaka ka furmay xarunta wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa waxaa ka soo qayb galay hogaanka saddexda xisbi siyaasadeed iyo komishanka doorashooyinka iyo wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland. Kulankan oo saacado badan qaatay, warbaahintuna dibadda ka joogtay, ayaa sida la sheegay lagu lafagurayay qaabka ugu habboon ee diiwaangelin looga qaban lahaa lixda goobood ee ku yaala xeebaha waqooyiga gobolka Maroodi Jeex. Waxaana markii kulankaasi soo dhammaaday warbaahinta uga waramay waxyaabihii laysku afkartay intii kulanku socday wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Faratoon.
Saaka waxaa ku qabsoomay wasaaradda arrimaha gudaha shir ay ka soo qayb galeen wasaaradda arrimaha gudaha, xusbiyada qaranka iyo komishanka qaranka. Shirkaas wuxuu ku saabsanaa diiwaangelinta, arrintii diiwaangelinta ee lixda goobood ee galbeedka. Arrintaa iyadaa waa afgarad wanaagsan ayaa laga gaadhay. Waxaa saddexda qaybood ee ka soo qayb galaba isla garteen in arrintaa ay hawsheeda leeyihiin wasaaradda arrimaha gudaha oo u xil saaran amniga iyo komishan qaranka oo leh u xil saaran maamulka diiwaangelinta, howlaha diiwaangelinta. Si buuxda ayaa la isugu afgartay oo la isugu raacay, sidaasaana lagu dhameeyey. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Sidaa aan kuu sheegay baa lagu heshiiyey wasaaradda arrimaha guduhu inay sugto amniga iyo inay halkaas ay ka qabsoomi karto oo si nabadgelyo leh ay uga dhacdo maxaa diiwaangelintu, komishankuna inuu wakhtiga loo diyaar gareeyo uu diyaar u yahay uu u diyaar garoobo inuu doorashada diiwaangelinta u maamulo.
Mukhtar Ismaaciil Cali, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Hargeysa.
Ka bixin warbixintaasi la xiriirta wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland. Waxaa haddaba markii shirkaasi uu soo dhammaaday kadib shir jaraa'id qabtay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, isagoo ka hadlay arrimahaasi iyo waxyaabihii hadalkaasi uga baxay shirkii maanta ay yeesheen axsaabta siyaasadda ee mucaaradka ah iyo kuwa muxaafadka ahba. Haddaba waryaheena Cabdirashiid Cabdiwahaab ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Hargeysa.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani ahna gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo goordhoweyd la hadlayay warbaahinta ayaa waxa uu ka hadlay mowqifkiisa xisbiga ee ah kulankii saddex geesoodka ahaa ee maanta ay wada yeesheen xukuumadda Somaliland, saddexda xisbi iyo komishanku. Gudoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro arrimahaasi ka hadlaya waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Kulankii saaka ka dhacay wasaaradda daakhiliga waxaa xisaabta u yeedhay komishanka wasiirka daakhiliga Jamhuuriyadda Somaliland, annagoo tixgelinayna wada shaqeynta hay-adaha qaranka.
In ka badan 500 oo arday ayaa ka qalin jabisay jaamacadda la yidhaahdo Somali International University SIU ee magaalada Muqdisho, waxaana qalinjabinta ardayda ka qayb galay maamulka jaamacadda, mucalimiin iyo sidoo kale marti sharaf. Cabdulaahi Axmed Nuur oo ka qayb galay ayaa warbixintan inoo soo diray.
Ardaydan oo tiradoodu ay ka badneed 500 oo arday ayaa ka qalin jabiyey shan kuliyadood oo ka mid ah kuliyadaha jaamacadda SIU, Somali International University. Waxaa munaasabadii qalinjabinta ahayd ee ardaydan loo sameeyey ka qayb galay mas-uuliyiin ka socday labada gole ee xukuumadda Soomaaliya iyo xubno aqoon-yahano ah oo ka yimid jaamacadaha ku yaala Bariga Afrika qaarkood. Ardayda qalin jabinaysa oo xirnaa dharkii loogu talagalay ayaa lagu arkayay howlka weyn ee ay ka dhacaysay munaasabadda qalinjabinta ee jaamacadda SIU ardayda dhammaysatay. Guddoomiyaha jaamacadda SIU Cabdiraxmaan Jimcaale Beyle oo ugu hornay halkaasi ka hadlay ayaa ka sheekeeyey taariikhda iyo waxqabadka jaamacadda SIU, Somali International University.
Jaamacadda Caalamiga Soomaaliya oo ay dhigtaan tiro ku dhow 3000 oo arday, waxaana ka qalin jebinaya maanta 533 arday oo kasoo qalin jebiyey kuliyadaha kala duwan.
Waxaa ugu horeysa kuliyadda businesska iyo economiga, waxaa ka qalin jebiyey 94 arday oo ka kala kooban business administration 76 arday, economic management 18 arday, computer science 52 arday.
Xubno ka mid ah xukuumadda Soomaaliya oo isugu jira wasiirro iyo wasiir ku-xigeenno oo munaasabadda qalinjabinta ka hadlay ayaa ku ammaanay doorka jaamacadda SIU ay ka qaadatay horumarinta iyo kor u qaadidda aqoonta dhallinyarada Soomaaliyeed.
Aad iyo aad iyo aadaan waxaan ugu faraxsanahay, idinkuguna mataqaan mahadinayaa, idinkuguna hambalyaynayaa inaad dadaasheen ee maanta aad qalinjabiyayaal tihiin, adinka iyo macallimiintiinna wax idinsoo bartaba. Waxaan idin leeyahay Ilaahay khayr ha idin siiyo. Dalkan mustaqbalkiisiyaa tihiin, dalkan raggiisii iyo haweenkiisiyaa tihiin, dalkan meeshaan waxa gaarsiiya waa jahli. Adinkaa laydinka rabaa inaad kor u soo qaad.
Jaamacadda SIU oo qofkaas wuu ogyahay inay muddo yar soo jirtay, waxay soo martay jid aad u dheer oo ay jaamacadaha qaarkood ku soo mari lahaayeen muddo aad u dheer, laakiin muddada gaaban iyo dadaalka ay samaysay iyo inta ay hadda maanta soo saartay waa waxaan la soo koobi karin runtii. Waxaan aad ugu hambalyaynayaa jaamacadda SIU dadaalka ay samaysay. Magaceeda caalamiga ah wuxuu ku tusayaa xiriirada ay samaysay iyo macallimiinta iyo jaamacadaha maanta halka nala jooga.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Guddoomiyaha Jaamicadda Muqdisho Doctor Cali Sheekh Axmed Abubakar ayaa xilkii guddoonka jaamicadda ku wareejiyey Doctor Ibraahim Maxamed Mursal, kaasi oo noqonaya guddoomiyaha cusub ee Jaamacadda Muqdisho. Cabdicasiis Ibraahim Axmed ayaa warbixintan inoo diyaariyey.
Xaflad xilalka ay ku kala wareegayeen guddoomiyihii hore ee Jaamacadda Muqdisho University Dr Cali Sheekh Axmed Abubakar iyo guddoomiyaha cusub ee Jaamacadda Muqdisho University Dr Ibraahim Maxamed Mursal Cali ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay xafladaasi aqoon-yahano, dhakhaatiir, xildhibaano iyo qeybaha kala duwan ee maamulka Jaamacadda Muqdisho University. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay Dr Cali Axmed Abubakar, guddoomiyihii hore ee Jaamacadda Muqdisho University, waxaana uu si rasmi ah xilka ugu wareejiyey guddoomiyaha cusub ee Jaamacadda Muqdisho University Dr Ibraahim Maxamed Mursal Cali.
Muddadina way kaa dhammaatay, waqti kuma laabna, baasha ku dheganaani buu ileeyahay, waa maqlayseen. Mar waxaan rabaa intiinan inay ka markhaati kacaan xil wareejintaas rasmiga ah oo run ahaan aan aada ugu faraxsanahay. Anigana waxaan ku ballan qaadayaa intaan noolahay insha Allah inaan kaalmeeyo Jaamacadda Muqdisho iyo inta kale ee waxbarasho ku mashquulsan, intaana ballan ayaan ugu qaadayaa.
Waxaan kaanshan doonaa biidn illahi tacaala, si weynna uga shaqayn doonaa, Ilaahay hadduu yidhaahdo, inaan si xoog leh uga howlgallo si tacliin taya leh oo qiimo leh oo dad sharaf leh u soo saarta inaan kaashan doono biidn illahi tacaala, si xoog lehna Jaamacadda Muqdisho maamulkeeda uga shaqayn doono, siina horumarin doono. Haddaba way furan tahay calaaqadaas jaamacadaha dalka ku yaala, gaar ahaan kuwa Muqdisho iyo kuwa gobolladeennaba ku yaala, si hoose iyo si dhowba inaan ula shaqayno biidn illahi tacaala, si aan u soo saarno dad Soomaaliyeed oo qiimo leh. Waxaa kale oon insha Allahu tacaala si fiican ula shaqayn doonaa calaaqaadkii weynaa ee jaamacadda loo furay oo maanta ay kamid tahay ururada adduunka caalamka ka jira, iyagana insha Allahu tacala inaan khibrad badan ka siyaasan doono, sii hayn doono calaaqadooda, sii horumarin doono biidn illahi tacaala.
Xildhibaan Dr Cismaan Maxamuud Dufle oo ka mid ahaa xubnaha baarlamaanka ee ka qayb galay xafladda xilalka ay ku kala wareegayeen guddoomiyihii hore ee Jaamacadda Muqdisho University iyo guddoomiyaha cusub ayaa dhankiisa goobta ka hadlay.
In aan hambalyo iyo bogaadin iyo salaan aan ka sido guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya Professor Jawaari, inaan u soo gudbiyo forumkan ama xafladan xilwareejinta, gaar ahaan jaamaca mas-uuliyiinta Jaamacadda Muqdisho, gaar ahaan Professor Doctor Cali Sheekh Axmed Abubakar, oo ugu hambalyeynayo maaragtay yani wixii uu soo qabto taariikhiga ahaa, iyo guddiga cusub oo madaxda uu ka yahay rectorka cusub Professor Ibrahim, oo runtii ah maxaa ahayto Nin la soo shaqeeyey ama shaksi la soo shaqeeyey Profesor Cali iyo mas-uuliyiinta Jaamacadda Muqdisho. Intaa markaa idhaahdo, mar waxaan ku hadlayaa, anoo ku hadlaayo magaca guddiga adeega bulshada ee baarlamaanka, marna ku hadlaayo aqoon-yahaniinta Soomaaliyeed. Waxaan jeclaan lahaa marka hore hambalyada inaan la qaybsado guddoomiyaha oon idhaahdo Profesor Cali Sheekh, Profesor Doctor Cali Sheekh, hambalyo, hambalyo, bogaadin. Profesor Ibraahimna aan ugu hambalyeeyo xilka cusub ee loo magacaabay. Ilaahay noogu fududeeyo.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Dowladda ismaamulka deegaanka Soomaalida ayaa lacago kaalmaha siisay qaar ka mid a haweenka danyarta ah iyo kuwa haysta caruurta agoonta si loo horumariyo nolosha gaarka. Haweenkan ayaa la siiyey lacag amaah ah, taasi oo ay sheegeen inay wax weyn ka badashay noloshooda, sida uu warbixintan ku diyaariyey Maxamed Cabdilwahaab.
Xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa muddooyinkii u dambeeyey qaadatay qorshayaal lagu horumarinayo haweenka deegaanka, iyada oo xukuumadduna ay kor u qaadayso nolosha bulshada danyarta ah ee ku dhaqan deegaanka, sidoo kalena haweenka agoontana la siinayo lacagaha keydka iyo amaahda, taasoo qayb ka ah qorshayaasha lagu dabargoynayo saboolnimada. Haddaba qaar ka mid ah haweenka danyarta ah ee ku dhaqan degmada Danood oo ka faa'iidaystay lacagihii deynta ahaa ee ay xukuumaddu u fidisay ayaa bogaadiyey isbeddelka horumarineed ee ay xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ku tallaabsatay, iyaga oo sheegay in wax weyni iska beddelay noloshoodii hore oo uu waqti xaadirkan kor u kacay dhaqaalahoodu. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Waxaan ahaa dadkii danyarta ahaa ee agoomahana ahaa ee lagu siiyey lacagta amaahda inay saboolnimadka kaga baxaan oo ay ku soo karaan. Maasha Allah, waxaan u mahadinayaa xukuumadda sharafta leh. Lacagtiina waan ka faa'iidaystay. Hal safar baan ku diray bishii saddexaad ee Rabadaan baa la isiiyey. Hal safar baan ku diray, safarkii labaadna haddaan gelayaa, waana ka faa'iiday, aad baan ugu mahadcelinayaa.
Noloshanadii awal hore daciif baanu ahayn, rafaadkii iyo silci baanu ka baxnay. Maxaan ku dhahayay, waxaanu kaga baxnay oonu kaga faa'iidaysanay, waanu safaraa, wax kasta waanu keennaa, raashinkii baa noo yimaada, bagaashkii baa noo yimaada, wax walbe. Noloshanadii maanta xayi bay ugu nooshahay oo maxaan ku dhahayay aanu uga faa'iidaysanay lacagta.
Geesta kale, madaxa xafiiska arrimaha haweenka ee degmada Danood, Marwo Asli Gaashaan Xasan, ayaa ka warbixisay guud ahaanba qorshayaashii 2008-da u qabsoomay, iyada oo tilmaantay in sanadani 2009-ka ay waxweyn ka bedelayaan nolosha bulshada danyarta ah ee ku dhaqan degmadaasi Danood.
Weyaan waxqabadka xafiiska arrimaha haweenka ee 2008-da, mid wuxuu ahaa rubcla ah, mid toddobaadla ah, mid maaragtay 6 biloodla ah, mid 9 biloodla ah, saasuu ahaa. Waxa weeyaan marka qorshahan hadda 2009-ka noo qorshaysan, meeshii aan fadhinay inaan ka guurno baa noo qorshaysan, inaanu galno qodka cagaaran baa noo qorshaysan, inay haweenkanagu lacagaha deymaha ah ay ku faa'iidaystaan baa noo.
Waxaa magaalada Hargeysa laga hirgeliyey xarun cusub oo ganacsi, taasi oo loo bixiyey Somaliland Business Center, waxaana la sheegay inay ka kooban tahay qeybo kala duwan oo ganacsi. Nuuro Maxamed Nuur ayaa warbixintan inoo haysaa.
Waxaa maanta magaalada Hargeysa lagu daafuray xarun ganacsi oo loogu magacdaray Somaliland Business Center. Xaruntan ayaa waxaa isugu jirtaa subermarket iyo kaalin shidaal. Daafurka xaruntani ganacsi ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka ganacsiga ee Somaliland, xildhibaanada labada gole ee guurtida iyo wakiilada, salaadiin iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Maxamed Faarax Ibraahim oo ku hadlayay afka xarunta ganacsi ee maanta magaalada Hargeysa laga furay, waxaanuu yidhi:
Ku soo dhowaada furitaanka baan leenahay shirkaddan Somaliland Business Center. Somaliland Business Center waxaa dhismaheeda la bilaabay 2014-kii, waxayna dhammaatay 2016-kii. 2 sanno iyo bilo ayay socotay. Waxaa galay hanti aad u fara badan oo dhinac kasta ah. Waxa in ay ka kooban tahay qaybtii shidaalka ee kaalinta, qaybta saliidaha, qaybta subermarketka iyo qaybaha kale oo dhowaan iyaguna ku soo biiri doona, sida leebaajooyinka maxay hatay iyo hudheeladii cuntada. Markaa waa shirkad loogu talagalay inay wax ka qabato baahiyaha jira, sida shaqo abuurista dadka loo samaynayo iyo horumarinta ganacsiga.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaan Siciid Cilmi Rooble iyo wasiirka ganacsiga Somaliland Cumar Shacayb oo xadhiga ka jaray xaruntaasi ganacsi.
Run ahaantii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladda furitaanka shirkadda Somaliland Business Center, oo runtii ah waxyaalaha dee qaranku mataqaanaa horumarka dee oo dhan dee ayay ka mid tahay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waanu ducaynayaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa shirkadaasu inay noqoto tii najaxda. Waxaanan kaloo ku rajaynayaa iyaga iyo wixii kale la mid ee waddanka horumar soo gelinayaba in aan runtii mataqaanaaye dee aynu hambalyeyno. Waan hambalyeynayaa runtii, waxaanaan u rajaynayaa guul baan u rajaynayaa.
Dhammaan marti sharafta qiimaha leh halkan ka soo qayb gashay xafladdan furitaanka amba xadhig jarka baan idhaahdee businesskan amba centerkan ganacsi, runtii aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Qodobka ugu horraysan doonaya inaan ka hadlaa waxa weeyaan, runtii ka dawlad ahaan amba wasaarad ganacsi ahaan aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa oo qiimo weyn bay noogu fadhiyaan ganacsiga xorta ah ee aynu maanta kan aynu fadhino oo kale ka midkahay. Runtii dawladdu waxa weeyaan waxay dhiiri gelisaa ganacsatada. Ganacsigu waxaa la doonaya inuu ka yimaado shaqa abuur fara badan oo dhallinyarteennii jaamacadaha ka soo baxaysay ay ka helaan fursado aad u qaali oo muhiima. Runtii waxaan kula dardaarmayaa ganacsadayaasha, hadday yihiin ganacsiga maanta halkan aynu ka furayno iyo ganacsiyada kale ee maxay tahay waddanka ka jiraba, inay jaaniska siiyaan ardayda jaamacadaha ka baxaysa iyo ardayda had iyo jeer amba dadka ka soo baxaya ee dhallinyarta ee faraha badan leh maanta bilaa camalku waddanka uu ku daashaday.
Nuure Maxamed Nuur, Universal TV.
Magaalada Muqdishona duqa caasimadda Muqdisho ayaa ka qayb galay munaasabad lagu soo dhoweynayay shaqaalaha cusub ee hay-adda Bisha Cas ee waddanka Turkiga, iyo sidoo kale iyadoo halkaasina lagu sagootinayay shaqaalihii hore ee hay-addaasi oo ka shaqeeyay waddanka. Waryaheena Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa warbixintan inoo soo diray.
Munaasabadan oo lagu sagootinayay shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta hay-adda Bisha Cas ee waddanka Turkiga laguna soo dhoweynayay mas-uuliyiinta cusub ee hay-addaasi loo soo magacaabay ayaa waxa ay ka dhacday xarunta dowladda hoose ee Xamar ee magaalada Muqdisho. Waxaa munaasabadda ka qayb galay guddoomiyaha gobolka iyo ku-xigeenadiisa, iyadoona sidoo kale halkaasi ay joogeen shaqaalaha hay-adda Bisha Cas ee waddanka Turkiga, kuwaasi oo maamulku maanta sagootiyey. Markii ay soo dhammaatay munaasabadda ayaa waxaa TV-ga Universal la hadlay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale.
Waxaa maanta noo suuro gashay in aan walaalahayn Turkiga, qolihii Bisha Cas oo runtii muddo nala shaqaynayay muddo sanad ah, in isbeddel la samaynayey oo aan maanta u samaynay xaflad yar oo sagootin ah si aan u muujinno wada shaqayntii quruxda badneed ay nala yeesheen, annagoo uga mahad celinayno, aan kuna soo dhoweynayno ragga cusub ee lagu soo bedelay oo maaragtay uu hogaaminayo Ustaad Xasan. Cidda aan sagootinaynan ay tahay Ustaad Muuse. Arrinkaas si qurux badan ayuu noogu qabsoomay, ayagoo aad iyo aada u faraxsan ayaan rabnaa inaan kala tagno. Qolyaha yimidna ayagoo aad iyo aad aan ugu muujinayno soo dhoweyntoodii ayaa maanta noo suuro gashay. Waxaan leenahay safar salaama, kuwa yimidna waxaan leenahay soo dhawaasho wacan ayaan leenahay.
Dhinaca kale, degmada Kaxda ee gobolka Banaadir ayaa waxaa maanta ka dhacay munaasabad ballaaran oo ay ka soo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada, maamulka degmada iyo guddoomiye ku-xigeenka dhinaca siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir. Waxaana munaasabadan ay la xiriirtay wacyigelin ku aadan sidii bulshada degmadaasi ay uga qayb qaadan lahaayeen horumarinta degmada iyo bixinta canshuuraha. Waa kan guddoomiyaha degmada Kaxda oo halkaasi hadalka jeediyey.
Waxaan jeclahay in jawiga la ilaaliyo sidii uu maaragtay guddoomiyaheennu khudbadahiisa aan u dhegaysanno una aqballo una dhegaysanno meelaha laynagala hadlayo ee muhiimka, meelo muhiima laynagala hadli doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Sidaa daraaddeed in jawiga si fiican loo dejiyaan Ilahay idamkiisa aan rajaynaynaa.
Maxamed Axmed Diiriye, guddoomiye ku-xigeenka dhinaca siyaasadda iyo dimuqraadiyadda ee maamulka gobolka Banaadir, oo gabagabadii halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in loo baahan yahay in dadka ku nool degmada Kaxda ay tiigsadaan degmooyinka kale ee gobolka Banaadir.
Degmadan aan maanta joognaa waa degmo aad iyo aad u weyn, waa degmo horumar badan oo ka socdo, waa degmo soo korayda, waa degmo muddaday degmada noqota ilaa iyo hadda meesha ay joogto horumar badan uu ka muuqdo. Waxaan rabaa degmooyinka gobolka Banaadir bilooyinkii u dambeyday ama sanadkii u dambeydaba aan idhaahdo, gobolka Banaadir wuxuu ku dhawaaqa waxa la yidhaahdo iskaa wax u qabso ama in laysku tashado oo dadka gobolka Banaadir deggan oo ay isku tashado.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduudna waxaa ka socda shir looga hadlayo nabadgelyada iyo siyaasadda dadka ku nool waqooyiga gobolka Galgaduud. Mas-uuliyiin sheegtay inay hogaamiyaan maamulka la yidhaahdo Galgaduud Sare ayaa markii ugu horreysay mashaariic horumarineed ka wada degmada Caabudwaaq, sida uu kusoo waramayo Mahad Xasan Diini.
Kulankan oo looga hadlayay arrimaha nabadgelyada iyo weliba ammaanka deegaanada waqooyiga gobolka Galgaduud oo muddooyinka ugu dambeeyay soo xumaanayay, islamarkaana ay kasoo qayb galeen xubno ka tirsan maamul goboleedka Galgaduud Sare, ayaa lagu soo bandhigay islamarkaana lagu falanqeeyey aayaha iyo wadatashiga iyo weliba qaabkii ama habkii dadka degan deegaanada waqooyiga gobolka Galgaduud ay loo jaan qaadi lahaayeen doorashooyinka soo socda iyo weliba dowladda dhowaan loo samayn doono dalka Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galguduud Sare ee bartamaha gobolada dhexe dalka Soomaaliya, Deeq Aadan Ciise Deeq Durqun, oo ugu horreyntii asagoo halkaasi ka hadlay ayaa waxaa ka mid ah hadalladiisii.
Annagu maamul madax bannaan baa nahay. IGAD baanu u sheegaynaa, way og tahay. United Nationkaan u sheegaynaa, Union Europeankaan u sheegaynaa, way og yihiin. Annagu halkan ayaanu aqalkanaga sare iyo aqalkanaga hoose hawshoodii halkaana loo fadhiyaa. Sibinaaraan u furnay dadkii, guddiyadii baanu qabannay, ugaaskanagii, odayaashanadii iyo dhaqankanagii iyo maamulkanagii waa gacmaha haysta. Arrintanadii saasaan u haysanaa. Waxaanu la xiriiraynaana waxa weeyaan waa haddii dowladdii dhexe ee Soomaaliya ee hadda ka jirtay Muqdisho hadday si daacada ku shaqaynayso, diyaar baanu nahay inaan halkaan diyaar ay noogu yihiin dhaqankanagii, guddiyadanadii doorashada, hawshanadii o dhan halkaa diyaar noogu tahay. Ciddii aan ku wareejin lahayno dowladda dhexe ka socotana diyaar baanu nahay.
Qaar ka mid a xubnihii kulankani kasoo qaybgalay oo ka socda iyaguna maamulka Galguduud Sare oo isugu jira haween iyo sidoo kale odayaasha golaha dhaqanka iyo aqoon-yahanno ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Bilaa sabablaan annagii baa isku baaba'nay, waxaan isku dilaynana aanaan garanayn. Waxaan leeyahay odayaasha, waxaan leeyahay maxaan ku dhaha culimmada, waxaan leeyahay shacabka, waxaan leeyahay aqoon-yahanintu. Haddii aqoon-yahan dalka iyo dadka wax u soo bartay ay yihiin, dhiigga arxan la-aanta maalin walba ku daadanaya magaalada dhexdeeda inay usoo istaagaan oo ayada marka hore dadka la dhex mariyo aslaaxa nabadgelyo in laga shaqeeyo. Horta anigu qaas ahaan waxaan kula dardaarmahayaa dadka ama dabad ha joogeen ama gudaha ha joogeen, dadka waqooyiga Galgaduud ku abtirsada inay u istaagaan. Maanta dhibka annagana haysta waad aragtaan, waxaan haysta odayaashii waa dhammaadeen, nabadoonnadii waa dhammaadeen, ganacsata waa dhammaatay.
Ugu dambayntiina gabagabadii markii kulankaasi soo ilaaday ayaa maamulka Galguduud Sare ee bartamaha Soomaaliya waxa ay si wada jira uga qayb qaateen islamarkaana ay dhagax dhigeen waddada dheer ee isku xirta aeroboorka iyo magaalada Caabudwaaq, taasoo ay sheegeen in ay wax ka qaban doonaan islamarkaana dib u habeyn iyo dhismayaal ay ku samayn doonaan, gaar ahaan maamulka Galguduud Sare ayagu maanta kulankani qabtay.
Midda labaad, halkan maanta waxaan ka dhagax dhignay waddo la yidhaahdo Siyaad Barre Road oo isku xiri doonta aeroboorka iyo magaalada Caabudwaaq. Waddadaas dherarkeedu waa 6 kilomitir. Waxaa dhagax dhigay maamulka Galgaduud Saraa dhagax dhigay. Dadka waddada hadda ugu muhiimsan magaaladan deegaanka weeyo aeroboorka gasha, maalin kasta shil baa ka dhaca. Sidaa la-aanteed baan annaga ka maamul ahaan arrintaan ugu kacnay. Waxaa taageerada looga rabana waxa weeyaan waa dadka walaalaha ee sare ku abtirsada inay ka soo qayb galaan howlgalkeeda iyo waxqabadkeeda iyo taageeradeeda iyo dhaqaalaheeda. Annaguna waanu dhaqaajinaynaa hawshaas, waana bilownay haddaanu maamulkii nahay.
Waana markii ugu horeysay maamulka Galguduud Sare ee bartamaha Soomaaliya ay muujiyaan waxqabad noocan oo kale ah tan iyo intii bishii labaad ee hadda aanu kasoo gudubnay dhidibada loo aasay maamulkaasi. Mahad Xasan Diini, telefishinka caalamiga Universal, Caabudwaaq.
Khilaafka Soomaalida ee xagga siyaasadda ayaa gaaray muddo dheer in xal loo waayo in gebi ahaanba lasoo celiyay qarankii dhexe ee Soomaaliyeed oo ka wada taliya guud ahaan dalka Soomaaliya. Haddaba weligaa ma istiri khilaafka Soomaalidu waxa uu gaari doonaa in qiblada loo tukanayo lagu murmo? Culimo joogta magaalada Gaalkacyo ayaa ka walaacsan khilaafka xagga qiblada ah oo la sheegay inuu kusoo kordhay magaalada Gaalkacyo. Liibaan Cajiib Xaaji ayaa warbixintan inoo diyaariyey.
Shirkan oo ahaa mid ay soo qabanqaabiyeen culamaa udiinka gobolka Mudug ee Galmudug ayaa waxa uu ahaa mid looga hadlayay xaaladda nabadgelyo ee magaalada Gaalkacyo iyo arrin ku saabsan qibladda ama jihada loo tukanayo oo bulshada Gaalkacyo ay ku kala qaybsaneed, maadaama uu jiray khilaaf soo kala dhex galay culamaa udiinka gobolka Mudug. Culimmada ayaa waxay sheegeen inaysan jirin wax qibla ama jiho cusub, balse qibladu ay tahay tii hore, iyagoona shacabka Soomaaliyeed gaar ahaan kuwa gobolka Mudug uga digay arrintaasi.
Uguna baaqayaan ummadda islaamka ah in ay qibladii islaamku ogaa iyo maxaaribtii islaamka ay joogaan, isla markaana ay ku tukadaan kuna sugnaadaan. Midda koowaad waa saasay culummadu ugu baaqaysaa, kadib markay u caddaysay culummada diinku waxa ay diinta islaamku ka qabto waxyaalaha hadda waxaa weeye la soo geliya waddanka uhaada ay u naseexaynayaan dadka waxaa weeye mashaa'ikhda amase culummada oo ay la fiicnaatay barnaamijka handasada la yidhaahdo. Waxay uga naseexaynayaan barnaamijkaas inay Ilaahay uga toobad keenaan, ay kana noqdaan, ummaddana aysan ku wareerin ayay culummada ugu naseexaynayaan qaadatay barnaamijkaas. Ugu dambayntii waxay culummadu diyaar u yihiin wixii diinta islaamka ah oo arrintaasi looga wada hadlayo inay diyaar u yihiin, waxa weeye fii miisaani shariicati alislaamiya amase fii micyaari shariicati alislaamiya inay ugala hadlaan cid adle ciddii diyaar u ah inay kala hadasho arrintaas.
Taariikh maan 950 sano masaajid dhisana oo kana ku mixraab ku cabira iyo Xamar ka dhisan oo lagu tukada, kuwaana waan ku cabiri intaasoo sano. Ninka gadinaya maanta calaa cilmin ma ahane, yaan calaa jahlin idinku lagiigi. Dadku waxay yidhahdeen ictiqaadkiisa markuu diinta uu dhowrahayo waa isku dariiqo, shay daliil cada inuu haysto waa xujo uu iimaankiisa u cuskado iyo acmaashiisa. Haddii kale ictiqaad jaazima isagoo adilada baran dadka waaga hore iimaankiisa tawxiidka markuu ku dhawaaqo nabiga alai salaatu wasalaam ayadoo ku kaaftoonaan jiray, adiladu ha u dambayso. Ictiqaadka jaasimka ahi qidacan qidacan qofka haddii loo jarjaray waxa imanaysu ictiqaadkiisa ka laabanay. Marka maxaarimta muslimiinta kal yaqiini weeye. Ijtihaadkan qudbi maanta maxaa lagu dabadaaba? Wuxuu door joogaa maxaarimta dhan bay garanayaan siday u cabirnaayeen, xidiga laftiisa in lagu wada cabiran yahay.
Kutubka aad garanaysaan oo la yidhaahdo Minhaaj oo uu iska lahaa imaamkaygii Imaamu Nawawi raxmatullaahi calayhi, oo uu ka soo gaabiyey kitaabka Muxarar la yidhaahdo Imaamu Raafici uu leeyahay. Waxaa weeye matnigiisii waa garanaysaan: waman amkanahu cilmu lqiblati xaruma calayhi taqliidu walijtihaad, wailaa akhada biqowli hiqatin yukhbiru can cilmin, fain faqada wa amkana alijtihaadu xaruma taqliidu. Waxaa weeye qibladu maraatib bay leedahay. Dadka macnaa qof waliba ijtihaadka meel buu u qabanhayaa. Meeshii asagu uu ijtihaadku u qabto oo is yidhaahdo meeshaasaa qibladii ku aadan tahay, meeshaas unbaa asaga salaadiisu ay ku ansaxaysaa oo ku jahaynhayaa. Laakiin ma ahan qof asagu mujtahid oo ijtihaaday inuu macnaa dadka asagu uu yidhaahdo meeshaan anigu aan ku ijtihaaday ha la aado oo meeshaa dadku ha isugu yimaado, ma ay ahan.
Libn Cajiib Xaaji, TV Universal, Gaalkacyo.
Magaalada Kismaayona maamulka magaaladaasi ayaa wada mashruuc dib loogu dhisayo wadooyinka magaalada, kuwaasoo ay iska kaashanayaan maamulka Jubbaland iyo hay-ada ajnabi ah. Mascuud Cabdulaahi Aadan ayaa warbixintan ka soo diray Kismaayo.
Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeynta ee dowladda Jubbaland oo kaashanaysa rugta ganacsiga iyo warshadaha Jubbaland ee JCCI ayaa maanta waxay ku wareejisay saddex waddo oo laami laga dhigi doono, injineera cabiri doona magaalada Kismaayo. Mashruuc loogu magacdaray qorshaha Kismaayo oo dib loogu noolaynaya magaalada Kismaayo ayaa hadda ka jira. Qorshahan wadooyinka loogu dhisayo magaalada Kismaayo, Jubbaland waxaa ka taageerta hay-adda Tisbalas oo horey dib u dayactir ku samaysay jidka halbowlaha u ah magaalada Kismaayo, walow ay jirto dhaliilo badan oo dhanka ballaca ah oo waddadaasi ka jira. Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Jubbaland, Mudane Shukri Weyrax Kaariye, gudoomiyaha degmada Kismaayo Ibraahim Maxamed Yuusuf Timajilic, gudoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha Jubbaland ee JCCI Mudane Shaafi Raabi Kaahin ayaa iyagu maanta kormeerkan ku wehelinaya injineerada, ayagoo ka warbixiyey qorshahan lagu dhisayo wadooyinkan laamiga ah ee laga hirgelin doono magaalada Kismaayo.
Ka bilaabanaysa caymiska magaalada Kismaayo kuna dhammaanaysa, haddii Alla idmo, ilaa dalcadda la gaarayo oo dhowr section u sii kala baxaysa. Waddadaasu horeyna jayba looga dhigay qaybo ka mid ah. Horey waxaa u maray injineero, maantana waxaa la samaynayaa qiimayntii u dambeysay oo lagu ogaan lahaa lacagta ku baxaysa Iyo hawsha ku baxaysa waddadaa iyo farsamadeeda iyo qaabkii loogu samayn lahaa wixii injineeradu ku soo talagaleen oo shaqo ah.
Oo shilin Soomaaliya, innagu shilin baynu leenahay, aanu dollar ku dhis odhan mahay, shilin Soomaaliga in dalkeenna aan ku dhisno oo ku horumarino bulshadeenna, ku hagaajinno isgaarsiinteenna, ku soo celinno bilicda magaaladeenna, ka hagaajinno wixii naga hallaabay muddadii burburka. Waxaan mahad ballaaran u jeedinayaa hay-adda TIS Plus. Wixii aanu fulin weyno Soomaalida kale aan ugu qayshan doonna haddii Ilaha yidhaahdo. Wixii Soomaali qaadi weydana bulshada caalamkaan ugu qayshanaynaa. Laakiin mudnaanta koowaad waxaa iska leh Jubbaland iyo ganacsatada reer Jubbaland baa iska leh ee la xidhiirta dhismayaasha. Waxaanu runtii hay-ad walba uga digaynaa kambani aan wadan afar arrimood: security clearance oo uu ka soo qaato Jubbaland Intelligence, labo JCC oo inay wada shaqayn wanaagsan ay wada leeyihiina, wasaaradda ganacsiga oo siinaysa maadaamuu qofkii ganacsade yahay, wasaaradda howlaha guud.
Waxaan rajaynayaa broseskan oo wakhti dheer soo socday, alxamdulilah, inay maanta uu bilowgii uu joogo. Shaqadan injineeradu waxay haysanayaan 10 maalmood, 10-kaa maalmood oo cabirka iyo levelka waddada iyo meeshii biyo mareena, meeshii taaga, meeshii hoos jirta, si ay u calaamadeeyaan, birihii ugu xidhaan, kadibna shaqadu ay u bilaabato. Waxaan rajaynayaa dadka waddadan degan ee ka faa'iidaysan doona, magaalada Kismaayo o dhan baa ka faa'iidi doonta, laakiin waxaa gaar uga sii faa'iidi doonaa dadka boosaska ku leh waddada labadeeda dhinac, kuwa birimada iyo kuwa ku xigaba.
Mascuud Cabdulaahi Aadan, TV-ga Universal, magaalada Kismaayo.
Dhismaha xafiis la sheegay inuu qaabilsan yahay howlaha qurba joogta ayaa laga hirgelinayaa gudaha wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, waxaana dhagax dhigay xaruntaasi cusub xubno ka mida wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland. Cabdirashiid Cabdiwahaab ayaa warbixintan ka soo diray Hargeysa.
Dhismahani laga dhagax dhigay wasaaradda arrimaha dibadda, iskaashiga iyo xiriirka caalamiga ah ayaa dhismo loogu talagalay waaxda la shaqaynta qurba joogta ee wasaaradda arrimaha dibadda. Waxaana ugu horreynan munaasabadii dhagax dhiggaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Axmed Keyse, ahna ku-siismaha wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda, iyo wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Maxamed Mixile Boqore oo ka warbixiyey dhismahani.
Runtii maanta oo bisha Sebtembar ay 3 tahay, farxad bay noo tahay inaan anaga mas-uuliyiinta wasaaradda iyo qurbajooguba aanu si wada jira goobjoog u ahaano dhagax dhigga xafiiskan loo dhisayo qurbajoogga. Xafiiskaas sidaasi qurbajoogga la idiin sheegaybaa dhaqaalihiisu wuxuu ka yimi tanaasulkaasi oo Cabdi Cabdilaahi Xirsi guddoomiyuhu uu sameeyey oo uu ka doorbiday inuu xarragoodo, inuu xafiiska, maadaama uu arkay meeshuu ku shaqaynayay shaqaalihiisii ay kordheen, in uu xafiis u sameeyo qurbajoogga soo booqanaysa iyo shaqaalahaba. Oo markaa yidhi baabuurkayga anigu brifetka u leeyahay ama gaarka u leeyahay ayaan wadanayaa iyo xafiis baan ayaan ku dhisaya, lacagta ugu tabracaya. Hadda ilaah baa leh ka sokona guddoomiyaha gartay ayaan aada ugu hambalyeynaya. Runtii mas-uuliyiinta ugu badan ee dalka inta badan ka jirta waa naadir ama waa dhif inuu mas-uul sidaas ugu sameeyo dantiisa gaarka uu ka doorbido danta qaranka uu ka doorbido. Cabdi Cabdilaahi baa mahaddaasi le iyo hay'adda qurbajoogaba shaqaalaheedaba, laakiin anigu
Aad bayna sharaf iigu tahay maanta inaan la kulmo wasaaraddii oo dhismo cusub lagu darayo, oo wasiirkii waa maqan yahay, Axmed Kaysa weli kusimo ah, kusimanimada weli lama aan wareegin, isagaa sii haynaya intuu wasiirku imanayo. Laakiin aad bay sharaf bay ii tahay iyo mahadnaq inta magaranaysaa inaan la kulmo maanta wasaaraddii oo la kordhinayo, oo capacity-geygii la kordhinayo, qaybtii noogu muhiimsanayd ee ugu muhiimsanayd oo dee qaybtaa dadkeenni qurbajoog buu badan yahay in halkan maanta dhagaxan u dhigno. Waanaan ka mahad celinaya shirkaddana. Sidee waxaan ka rajaynaynaa dee wax haddaad inaga halkaa dhisay, inaga dhisay meeshan marka la marayo.
Dhinaca kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta shirkadda dhisaysa dhismahani ee Najax Construction.
Waxaanu nasiib u yeelanay inaanu halkan dhagax dhigno maanta dhisme ka kooban hal hall meeting, afar office, saddex toilet, hal berende iyo hal store, iyo qayb dambe oo noqonaysa serviceka Ka kooban kitchen, cafe iyo hal store. Waxaanu ku dhammayn doonaa muddo deg deg badan, insha Allahu. Waxaanu dhisi doonaa saambalkii lagu yaqaanay Najax ee quruxda badnaa sidaanu dhisnay wakaaladda macdanta iyo tamarta. Insha Allah waxaanu ku dhammayn doonaa muddo kooban. Waxaanu ku faraxsanay heshiiska iyo qandaraaskaanu ku guulaysanay. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu nagu asturo.
Najiib Cabdiweli Cabdixiis, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Hargeysa.
Xildhibaano ka mid ah maamulka Galmudug ayaa markii ugu horreysay ka hadlay sida ay sheegeen in korontadii laga jaray xarunta maamulka Galmudug ee madaxtooyada u ah, taasoo ay tilmaameen in muddo 24 saac ka badan aan lagu shaqaynin xaruntaasi. Waryaheenna Maxamed Maxamuud Owaadan ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Cadaado.
Kulankan maanta magaalada Cadaado ay ku yeesheen qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ayay uga hadleen xaalado ka jira deegaanada Galmudug ay ka mid yihiin amniga iyo arrimo kale. Xildhibaanadan oo war-saxaafadeed ka soo saaray kulankooda ayaa sheegay in haatan aysan shaqaynin madaxtooyada Galmudug iyo xarumo kale, taasina ay caqabad ku tahay howlaha maamulka iyo furitaanka kalfadhiga saddexaad ee baarlamaanka Galmudug. Waxaana goobta war-saxaafadeedka ka akhriyay xildhibaan Yuusuf Xasan Cali.
War-saxaafadeed ka soo baxay baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, war-saxaafadeedkaas oo ku saabsan arrin ka dhacday magaalada Cadaado, in aan ka soo horjeedno arrinta ku saabsan in madaxtooyada ay 24 saac ka maqan tahay korontadii, biyihii iyo amnigii. Waxaan ku tilmaami karnaa inay ka dambeeyaan madaxda ugu sarreysa dowlad goboleedka Galmudug, waxaana laga soo horjeedaa in uu furmo baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. Waxaan caddaynaynaa in aan raalli aanan ka ahayn arrinta hadda taagan.
Xildhibaan Maxamuud Faarax Aadan iyo xildhibaan Faysal Axmed Cabdille oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Galmudug ayaa ugu baaqay shacabka ku dhaqan magaalada Cadaado inay ka qayb qaataan sugista amniga, maadaama magaalada ay ka dhacayaan doorashooyin kala duwan.
Dadka ku nool magaalada Cadaado inay gacan siiyaan baarlamaanku inuu waajibaadkiisa u guto, baarlamaanku inuu shaqeeyo, inay gacan ku siiyaan wax kastoo xasiloonida mataqaanaa wax u dhimahayana dhammaantoon inaan ka wada hortagno.
Guddoomiyihii baarlamaanka oo dhex fadhiya madaxtooyadii ayaa nalalkiina lagu damiyey, ciidamadiina laga watay. Waa mas-uuliyad daro. Xukuumadda iyo baarlamaankuna way kala leeyihiin shaqooyinka. Waa shaqadii xukuumadda. Afar xarumood oo ay leedahay dowlad goboleedka Galmudug ayaa 48 sac korontadu ka maqan tahay. Waxay uga maqan tahayuna waa wax aada moodeysid in markii meesha madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku ay ka baxaan inaan inta kaloo joogta dan laga lahayn. Arrinkaasi waa arrin u baahan in la xisaabtamo, la baaro saldhigyadii booliska, idaacadihii codka ku hadli jiray gobollada dhexe, ama Gaalkacyaha ku taallo ama ha ku taallo magaalada Cadaado, ayaan haysan korontadii ay ku hadli lahaayeen.
Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.
Maamulka jaamacadda Goolis ayaa magaalada Berbera ku qabtay shir looga hadlayo waxbarashada jaamacadda iyo ardayda cusub ee sanadkan geli doonta jaamacadda, sida warbixintan uu ku soo diray Maxamed Ilka Case.
Kulan ballaaran oo ay maanta isugu yimaadeen maamulka sare ee jaamacadda Golis iyo maamulka degmada Berbera ayaa waxay kaga hadleen inay jaamacadda Golis qaadanayso arday cusub ee sanadka 2016 ilaa 2017. Kulankaasi oo ka dhacay xarunta ay jaamacaddu ku leedahay magaalada Berbera waxaa kasoo qayb galay maamulaha guud ee jaamacadda Golis farceeda magaalada Berbera, Professor Naasir Cali Shire, gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Golis Cabdirasaaq Cabdilaahi, maamulaha fakalka caafimaadka ee jaamacadda Golis iyo isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saaxil Ibraahim Digaale Maxamed. Hadaladoodiina waxaa ka mid ahaa.
2016-ka iyo 2017-ka sana dugsiyeedkan cusub, insha Allahu tacaala, waxaan halkan ka iclaaminayaa in tallaabooyin waaweyn oo horumareed oo jaamacaddu ay qaaday lana tallaabsanaya standardka jaamacadaha caalamka adduunka. Waa midda koowaade, waxaan ugu bishaaraynayaa dhammaan dadka gobolka Saaxil inay sana dugsiyeedkan jaamacaddu kusoo darto oo bilaabi doonto master degree.
Guud ahaanta jaamacadda Golis u farxad ah inaan maxay tolay ku dhawaaqno inay furan tahay isdiiwaangelintii ardayda sanadka cusub, maxay tolay 2016, 2017.
Kulliba guddoomiyaha dee guud ahaan wixii jaamacadda ku saabsanayd siiyey. Anigu haddaan si gaara facultyka kuliyadda aan mas-uulka ka ahay aan ka siiyo, waxa weeye Faculty of Economics and Political Science baa la yidhahdaa, oo kuliyadda dhaqaalaha iyo culumta siyaasadda. Markaa waxay ka kooban tahay laba qaybood. Waxa weeye qaybta pure economicska ardayda ay ku qaadanayaan iyo qayb ay ku qaadanayaan political science-ka.
Runtii farxad bay mar kale ay tahay inaan ka soo qayb galo xafladda munaasabaddan ballaaran oo jaamacadda Golis ay ugu tala gashay inay ku soo dhaweyso kuna soo bandhigto barnaamijyada cusub ay ugu tala gashay ardayda gobolka ka soo baxaysa. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa abaabulka iyo xafladdan qiimaha le ay soo agaasimeen. Waxaanaan leeyahay maanta ardayda reer Berbera amaba gobolka Saaxil aan u soo jeedinayaa waa fursad kale, kol haddii maanta eesiyadii laynoogu rakibay oo aynu goob Hargeysa ka qabo wax ku baranayno.
Ugu dambeyntii waxaa hadalka soo xidhay xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Berbera, Cabdikariim Aadan Cadde, kana warramay ahamiyadda ay gobolka Saaxil ugu fadhido jaamacaddani Golis. Waxaanu halkaasi ka ballan qaaday ka maamul ahaan inay si weyn ula shaqayn doonaan.
Waxyaalaha lamaylaawaanka ee jaamacadda aanu ku xasuusanayno haddaanu reer Berbernahay waxaa ka mid a kow, inay ahayd jaamacaddii ugu horreysay ee ganacsi xagga businesska ah ee gobolka laga furo. Waxyaalaha kale la yaab kale aanu aad iyo aad ugu mahadnaqayno xagga maamulka, kuna soo dhaweynayno, kuna ammaanayno, waxaa ka mid a masterka sanadkan laga bilaabayo magaalada Berbera ee gobolka Saaxil, oo ah taariikhda markii ugu horreysay. Farxad weyn bay noo tahay haddaanu maamulka gobolka iyo degmada nahay. Waxaan halkan
Waa Maxamed Alkacase, TV-ga Universal, magaalada Berbera.
Hay-ad gargaar oo laga leeyahay waddanka Sacuudiga ayaa gargaar gaarsiisay dad badan oo qoysas sabool oo Soomaaliya oo ku nool Puntland, sida uu warbixintan kusoo dirayo waryaheena Cumar Maxamed Soomane.
Ku dhowaad 500 qoys oo isugu jira waayeelo, barakacyaal, danyar, agoomo iyo kuwa kale oo aad u liita waxaa la qorshaynayaa inay ka faa'iidaystaan raashiin cuno gargaar ah oo ka kooban bariis, bur, sonkor iyo saliid, iyadoo hay-adda Islamic Relief Organization ee dalka Sacuudiga ay ka qaybin doonto deegaano iyo magaalooyin ka tirsan gudaha Puntland. Xarunta garoonka kubadda cagta Mira Awaare ee magaalada Garowe waxaa maanta lagu qabtay qayb ka mida qaybinta cunada gargaarka ah, iyadoo la siiyey ilaa 800 qoys oo ka mid noqonaya dadka loogu talagalay in cunooyinkaasi gargaarka ay ka faa'iidaystaan. Maxamed Cabdulaahi Cabdulle, madaxa hay-adda mu'asasada Alminhaaj ee Puntland oo cuno qaybintan fududaynaysa, waxa uu ka waramay muhiimadda ay hawshan leedahay.
Raashin ka kooban bariis, bur, sonkor, saliid. Waxaan rajaynaynaa inay wax ka beddesho qof walba oo la siiyo noloshiisa. Waxaana u mahadnaqaynaa Hay-a Aliqaatha Alislaamiya Alcaalamiya oo run ahaantii ka danqatay dhibta iyo mucaanaadka haya bahalka dadkeena Soomaaliyeed. Mu'asasaduna way fududaynaysaa, iyadoo sahlaysa in arrintaasi ay gaadho dadkii mustaxiqiinta ahaa.
Madaxa hay-adda Islamic Relief Organization ee deegaanada Somaliland, Qadar Xuseen Cabdi, ayaa ka waramay waxyaabaha xilligan kusoo beegay in cunooyinkan gargaarka ay deegaanada Puntland ay ka qaybiyaan.
Raashinkaan ugu talagalnay guud ahaan inaanu qaybinaa waxa weeye waa 4200 oo qoys. Qaybta u horeysana insha Allah ay nala qaybinayaan Jimciyat Alminhaaj, qaybta labaadna insha Allah Jimciyat Tadaamun ay nala qaybin doonto. Meeshan maanta waa goobtii saddexaad ee aan ugu qaybino dad tiradooda ay dhantahay 800 oo qoys. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa in dadka uu abaaraha iyo dhibaatooyinka haysta Ilaahay uu ka dulqaado, raxmaadkiisa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyo, ciddii soo bixisayna Ilaahay subxana wa tacaala iyagana miisaanka xasanaadka ugu daro.
Xokeyaha dowladda hoose ee degmada Garowe, Cabdiqafaar Cabdiraxmaan Sheekh Axmed, ayaa ka warbixiyey qaabkay u soo xuleen xubnaha dadka loo qaybinayo cunooyinkan gargaarka.
Waxaanu aad isugu howlnay in ay loo soo xulo dadkii rasmiga ahaa ee maaragta ugu mudnaa. Aad iyo aad baanu waxaan ugu faraxsannahay oo maaragtay aanu u soo dhoweynaynaa dhammaan hay-adaha islaamiga ah. Waxaana aaminsannahay waxa ay bixiyaan in ay ka baraka badan yihiin waxyaabaha kale oo hay-adaha kale ay keenaan.
Qaybinta cunadan ayaa ku soo beegmaysa iyadoo dadkani loo qaybinayo cunooyinka gargaarka ah ay aad ugu baahnaayeen, maadaama maalmihii ugu dambeeyey ay yaraadeen qaybinta cunooyinka gargaarka ah oo hay-adaha islaamiga ah iyo kuwa caalamiga ah ay ka qaybin jireen deegaano ka tirsan gudaha Puntland. Waxaana qayb ka mid a dadka loo qaybinayo cunooyinkani ay ka mid yihiin dadkii ay saameynta ku yeesheen abaaraha dadka iyo dunyada saameeyey oo xilligan ka jira deegaano badan oo gudaha Puntland ku yaala. Cumar Maxamed Soomane, Universal TV, Garowe.
Waddanka Poland ayaa ugu baaqay dowladda Britain inay bilowdo olole ay dadkeeda ku barayso uguna sheegayso In kabixitaanka Yurub aysan macnaheedu ahayn in dadka ajaanibta aysan ku noolaan karin dalka Britain. Wasiirka arrimaha dibadda Poland ayaa oo daba socda dil dhowaan loogu geystay Essex muwaadin u dhashay waddanka Poland ayaa sheegay inay sii kordhayso nacaybka dadka Britishku ay u hayaan ajaanibta waddankooda jooga wixii ka dambeeyey markii ay go'aansadeen inay ka baxaan Midowda Yurub. Boqolaal kun oo Boolish ah ayaa hadda ku nool kana shaqaysta waddanka Britain, waxaana Poland ay sheegtay in ammaankooda iyo sharciyada deganaasho ay yahay walaaca ugu weyn ee ka dowlad ahaan ay qabaan. Guud ahaan warkii oo khiyaar aad xilligan kala socoteen TV-ga Universal inta ayuu ku dhan yahay. Waxaa idiin waramayay anigoo Ayaanla Xuseen Cabdi. Intaynu mar kale kulmi doonno, waxaan idinku dhaafayaa nabadgelyo.